Waxaan marka ugu horeysaa kusoo dhaweynayaa safiiradda dalka Norway iyo waftiga la socda magaalada Garowe oo runtii booqasho maanta ku timid sidii ay wada hadal iyo aragti iswadaarsi aan u wada yeelan lahayn. Waxaan ku faraxsanahay kulankii dheeraa oo iyada iyo waftigeeda iyo anigiiyo golaha wasiirada qayb ka mida aan wada yeelanay. Wuxuuna ahaa runtii kulan laisku xog wareysanayay. Waxaan uga mahad celinaynaa mashaariicda faraha badan ee dowladda Norway ay dalka guud ahaan Soomaaliya ay ka fuliso, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee Puntland ka socota qeybahooda kala duwan, runtiina oo u ah udub dhexaad mashaariic fara badan oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo hana qaaday. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in mustaqbalka iyo mashaariicda soo socotana ay gacan weyn ka geystaan, kuwa guud ay kala qayb qaataan hay-adaha UN-ka iyo EU-da iyo hay-adaha kale. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa inay mashaariic kaleeto oo dowladda iyo kobcinteeda dhinaca maamulka iyo horumarinta ay qayb ka qaadan doonaan. Runtii kulan aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa goobo ka mid ah mashaariicda ay sameeyeen inay booqan doonaan. Waxaan aada u soo rajaynaynaa in xiriirka ay Norway Soomaaliya la leedahay uu noqdo mid wanaagsan oo sii waara. Waan uga mahad celinaynaa isgarab istaagga ay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland ay muddada dheer garab taagnaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynteenu inay noqon doonto wada shaqayn wanaagsan oo labada dhinacba isfaham iyo horumarka guud ee dalka ay nagu caawinayaan qayb ka qaata, annaguna aan noqonno dad runtii waxaa loo galay ka abaalguda ugana mahadnaqa. Soo dhawow Puntland.
We were grateful that we could come to Puntland and to Garowe and have such good discussions as we have had for quite some time now with the President and some of his ministers. And we have been discussing the situation in Puntland, but also the relation with the federal government and the Somalia and as such, and also the region. But most of the time, I think we have used to discuss the different needs of Puntland and also what we collaborate on already, and that's actually quite a bit. And I just want to say that a lot of what we finance through different multilateral channels and through other funds is actually coming to Puntland. It's just that we don't put the Norwegian flag on it all the time, so it's not so visible. But I think that's important to underline that a lot of our development aid to Somalia, it ends up as salaries for teachers, health workers. It's a lot of different issues, actually. But we had a very good talk about, as I said, the need from Puntland and the Norwegian expertise. We talked about natural resources. We have our Oil for Development program, and Puntland has also participated in that. So I think we have a good collaboration. We would like to look at how we can expand and make it even better, and that's where we are today, and we have to continue our dialogue. Thank you so much.
Thank you very much for it.
Thank you.